Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha boga ku xiran, waa su'aal soo noqnoqotay, kuwa kalena ku lamaanaadaan weeye mar walba markii la eego qaacidihii xukum ahaan. Masalada waxaa weeye badanaa ka timaada dadka ka shaqaysta ama ku nool meelaha aan muslimka u badnayn. Su-aasha waxay ku wareegaysaa meelaha gaaladu u badan yihiin ama waddamada gaalada ah ama dadka joogaayey ama imanaya gaalo u badan yihiin, makhaayaduhu ma furnaan karnaan bisha Ramadaan? Ma aha wax xaaraana, ma gadi karnaa cuntadii caadiga ahayd iyo makhaayadii shaqaynaysay ee muslimku uu lahaa bisha Ramadaan ma furnaan kartaa haddii meesha waxa jooga ama degan ama imanaya ay gaalo u badan yihiin? Su-aasha waa su-aal aada u soo noqnoqota, marna qaarkoodna la isku tuurtuuro. Aniga sida ila saxsan jawaabtu waa haa, way furaan karaan. Masaladuna waxay farac ka tahay gaalada furuucu shariica ma waajib bay ku tahay inay fuliyaan? Hadday ku tahay waajib, waajibkaasi ma aakharuun baa lagula xisaabtami mise adduunkuu saamayn leeyahay? Masaa'il badan bay saamaysaayo. Waxaa ka mid a shaqaalaha xafiiska kuu jooga ama guriga kaaga shaqeeya ama dadka dariska kula ah ama ninka muslimka ee gabadhaan muslim ahayn qabo ahlu kitaaba, bisha Ramadaan oo lagu jiro wax ma cuni kartaa? Oo cuntada ma loo ogol yahay, ma u daynaya? Waa su-aal. Shaqaalihii ma ogolaanaysaa cunto inay karsadaan gurigii ku cunaan? Shaqaalaha kuu jooga adiga ama martida kuu timaadeen muslimka ahayn wax ma siin kartaa? Isla mas'aladan ayay ku soo laaban. Aniga sida raajixa ila ah, haddiiba la yidhi soonkii la fari maayo, adigooba laga yaabo inaad weli u tahayoo xaaskaagii ay tahay, sababtoo kuma waajibayo. Haddii la yidhi sakaatulfitrigii laga bixin maayo oo iyadana soonkii la xiriirta, aqlabka inta badan masaa'ilka furuucu shariicada ee waajibaadka iyo camal la samaynaya waxaan asalkiisu muslimka xaaraan ugaba ahayn, qofkii uu xalaal u yahay amuusan xaaraan ka ahayn wuu kula macaamili karaa. Gaaladuna baabkaasi cibaadaadka iyo waajibaadka ka dhashaay aakhare xisaabteeda mooyeen adduunka lamana faro. Hadday soo islaamaanna dib ka sameeya sida muslimkii lama dhaho. Hadday tahay makhaayad la furayo, hadday tahay shaqaale guriga cunto lagu siinayo ku karsanaya, hadday tahay ama xafiis iyo marti kuu timidoo la siinayahay, qofka musaafirka ah iyo qofka mariidka ee jiran iyo caruurta iyo gabadha caadada qabta iyo umusha iyo qofka duruufta inuu afuriyo waayeelka u bannaan tahay bay la mid yihiin. Waa dad aan soon la farin, shuruuddii waajibaadka iyo asixitaankana aan laga helin. Dadka musaafirka ee makhaayadda cuntada laga gadayay ka mid yihiin. Meelaha cuntaduna makhaayadda keliya ma aha. Cunto bisil baa subermarketyada lagu gadaa, wax la cunoo bisil baa dukaamada lagu gadaa, cabitaan baa la gadaa, caanaa la gadaa, rooti la cunaa la gadaa, buskudyo iyo keegag baa la gadaa, subermarketyaa gada, dukaamaa gada, cooshado yar yaraa gada. Intuba waa cunto la gadanayo qofkii laga gadayo. Tani waxa makhaayadda su-aasha gaarkaa u keenayay, meeshii baa lagu cunayaa, wixii lagu cuni lahaana adaa u diyaarinaya. Qofkan kale inuu cunay iyo in kale ma ogid, laakiin cuntuu kaa gatay. Taas waxay lama noqonaysaa meelaha take awayga ah, iyadu dee xukunka makhaayadaha maba lahoo kuwii dukaamaday qaadan way cuntadan qofka uu qaatay ma isagaa cuni doona. Laakiin qofkan qaatee cunayana marar badan ma ogid, ma musaafirba ma aha miya, ma mariidoo qof jiranba, ma cudurdaar buu leeyahay mise ma laha. Adiguna laguma dirin dadka dabagalkooda. Keliya qofkaad og tahay inay dadka soonku waajibka ku yahay oo dayacaya uu yahay Inaad ka gadood ugu kaalmaysa macsiyada lama ogola. Taa weeye mushkiladdu. Laakiin mas'alada ah ninka gaalka cunto ma laga gadi karaa, culimmadeennu waxay yidhaahdeen xaaskaaga gaalka ahlu kitaabkaa soonka fari maysid, cuntona u diidi maysid. Maxaa yeelay ahlu soomba ka mid maaha. Haddiiba tii guriga kula joogtay ay saas tahay, kuwii bannaankoodaa wareegaya waxba iska keengelini, inaad cunto ka gado iyo inaad siisahay midna dembi maaha, dhib ma laha, waad samayn karaa. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha intaasaan ku gabagabaynaynaa iyadana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.